E hanno anche i servizi igienici interni. Custodie, del corpo di custodie, è molto molto difficile, molto molto complicato.
Runtii ciidanka asluubta, gaar ahaan ciidanka xabsiyada ilaalinayo, waa mid aada hooshooda u dhib badan tahay, aadna ay iskugu dhex jirto oo complicated ay tahay. Marka waa howl oo dhib badan.
Però io so che loro, grazie al comandante, lavorano molto bene.
Runtii aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa taliyaha xabsiga dhexe oo runtii isku taxluujiyey in koor sidan oo kale ah halkan lagu qabto.
Perché sapete che per arrestare le persone è facile, perché si limita la libertà, ma dopo poi tenerli detenuti per giorni, mesi e anni è molto molto difficile.
Runtii in qof oo dambiilaha lasoo qabto way dhib yartaha mararka qaarkood, laakiin xeynta qofkaas dambiilaha ah muddo sanooyin ah iyada shaqo aada u weyn ayay u baahan tahay.
Waxaa noogu yimid xabsiga dhexe Xamar wafdi uu ka tirsan dowladda Talyaaniga iyo farsamo yaqaano iyo wakiilo dowladda Talyaaniga aa noogu imaadeen, kuwaas oo ujeedadeedu tahay oo ugu horeeyo Master Fakani, waa ninkan odaga ah, ujeedadeedu tahay inay tababar gaaban, muddo gaaban ku baxaya, laakiin muggiisu uu aada u ballaaran yahay oo uu aada muhiim u yahay, inay bixiyaan. Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ay ka mid yihiin nidaamka shaqo ee qofka bini aadamkaahu markuu shaqaynayo, shaqadiisu markuu qabanayo, inuu aqoon u leeyahay waxa uu qabanayo, si qaladaadkiisu aanu u soo bixin ama u yaraadaba amana qaladaad u gelin.
Maanta waxaana soo booqday, noo yimid Doctor Fakani oo noo keenay wax yaroo xoogaa alaabo loogu talagalay xabsiga iyo maxaabiista. Haddana aan ka sugayno wax badan oo ka dambeeya inuu na soo gaarsiiyo. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idin sugaynay, waana idin sugin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.